Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee jabkii maanta Al-Shabaab loogu geystay Daynuunay iyo meydadkii Al-Shabaab ee wadooyinka lagu jiidjiiday. Madaxweyne Laftagareen oo tuuto xiran ayaa shacabkii iyo ciidankiiba barihii ugu tegay. Arrin la yaab leh ayaa dhacday. Shacab 20 kilomitir ku dhowaad lugahoodii ku dhaqaaqay, baabuur aan dowladda weydiisan, islamarkaana go'aansaday in goobtii furunta ay tagaan, sida Madaxweyne Laftagareen uu qirayo.
Markaas salaad subax la tukanayo, xabadda ay bilaabanayso, dadkii Baydhabo joogay kulli meeshay joogeen. Nin kasta oo wax garanaya, ninkii mooto qabay mootuu raacay, kii baabuur qabay baabuuruu raacay, kii aan intaba haysanin orod u istaabtay. Nin walba meeshuu joogu ka orday qof.
Wararkii ugu dambeeyey, diyaargarow dagaal oo furmaha dagaalka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socda. Reer Koonfur Galbeed tallaabada maanta ay sameeyeen maxaa laga baran karaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 17-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Maanta tii dheereed ayaa Al-Shabaab lagu dhigay furmaha dagaalka ee Daynuunay oo saakay dhowr jiho ay kasoo weerareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ajaaniib ay ku jireen. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ayaana cashir lama ilaabaana u dhigay kooxaha argagixisada, kadib markii dharbaaxa kulul lala helay, iyadoo lasii ogaa weerarka ay soo qaadayaan. Kadibna halkaasi dagaal qaraar oo ka dhacay Al-Shabaab lagu soo afjaray. Arrintan waxay noqotay mid aad iyo aad ay u hadalhayaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, waxaana lasoo bandhigay meydadka oo halkan aan soo dhigi karin sabab ku saabsan warbaahinta baraha bulshada oo sharciyada u yaalla ay mamnuuc ka tahay in sawiro iyo muuqaalo kuwaa la eg gebi ahaanba halkan lagu baahin karo. Laakiin waxaa laga arkayaa meydad aad u tiro badan, iyadoo dowladda Soomaaliya war ay soo saartay ay sheegtay in ka badan 33 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in halkaasi lagu dilay, ajaaniibna ay ku jiraan. Daynuunay wixii ka dhacay maanta waxaa lagu qeexay inay tahay isku duubni iyo midnimo ay muujiyeen reer Koonfur Galbeed, iyadoo maalmihii dhowaa Al-Shabaab ay culaysyada ka dulqaadeen magaalooyin muddo ka badan 15 sano u go'doonsanaa, iyadoona taasi beerlaxawsi Al-Shabaab ay shacabka ku soo jiidanayeen loo arkay. Hase ahaatee weerarkan ayaa ah tan iyo markii ay waddooyinkaasi fureen kii ugu horreeyey oo ay soo qaadeen, iyadoo Al-Shabaab ay doonayeen in ay weerarka toos ugu gudbiyaan dhinaca magaalada Baydhaba, laakiin taasi ma suuragelin. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u tegay ciidamada, waxaana uu dhiirigeliyey tallaabadii maanta ay qaadeen, isaga oo sidoo kale si weyn uga hadlay in ciidamada guushan ay gaaraan waxa uu sababta ah. Madaxweyne Laftagareen ayaa arrin la yaab leh u sheegay guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo caddeeyey markii xabaddu ay bilaabatay oo salaada subax la tukanayay in qof walbaahi bartii uu joogay uu ka dhaqaaqay, islamarkaana qaar lugahooda ay ku baxeen, qaarna gawaari ay leeyihiin ay isticmaaleen ama mootooyin ama baabuurta kale ee caadiga ah, islamarkaana wax la eg 18 kilomitir ay shacabkaasi lugeynayeen qaarkood, isaga oo sheegay inta dagaalka uusan kululaanin in goobta shacab badan ay joogeen. Wuxuuna ku qeexay intaasi ay sharaf u tahay ciidamada oo in la garab taagan yahay ay muujinayso. Sidoo kale Madaxweyne Laftagareen ayaa tani ku qeexay Al-Shabaab iyo sida looga neceb yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay muujinayso. 18 sano kadib oo Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waayo waxaa jirtay xitaa qofka la dilo aan la qaadi karin oo la dhihi jiray dabcan qofkii dilay qofkan laba qof ama saddex qof oo la socoto oo hubaysan ayaa halkan jooga, ma qaadi karno. Waqti waxaa la soo maray la dhihi jiray Al-Shabaab qof kula jooga lama xanto, oo qofka ku ag fadhiya inuu Al-Shabaab yahay aad aaminsan tahay ayna dhici kartoba. Laakiin 18 sano kadib magaalada Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah, banaanbaxyo ka dhana Al-Shabaab ayaa si joogta uga dhaca, dhalinyaro Soomaaliyeeda soo qabanqaabiya. Meelo kale oo dalka ka mid a oo Hiiraan ay ka mid tahay, banaanbaxyo looga soo horjeedo Al-Shabaab iyo dad warbaahinta soo istaagaya oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay wadaan ayaa jira. Baydhabana qaybahaas ayay qayb ka noqotay oo isbedelada jira ayaa arrintan ay muujinaysaa, iyadoo Madaxweyne Laftagareen uu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab halkan cashir weyn loogu dhigay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ciidankii uu tegey wuxuu u ballan qaaday in si gaar ahaaneed looga warqabi doono, waxaana la filayaa in uu darajooyin u kordhiyo ciidamada maadaama ay shaqo weyn qabteen. Tallaabada ay qaadeen ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka.
Ayaa ah mid la bogaadiyey xilli shalay Al-Shabaab ay u muuqdeen in si fudud ay kula wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ahayd taliskii ugu weynaa ee ciidanka xoogga dalka, halkaas oo uu joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kalena waxaa joogay taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Shute, iyadoo la muujiyey intaasi ay tahay mas-uuliyad darro dadka deegaanka ka timid, gaar ahaan saraakiisha deegaanka ka soo jeeda oo intooda badan ka gaabsanaya Al-Shabaab dagaalkooda, haddii ay dagaalkaasi galayaanna muujinaya in ay yihiin kuwo si gabashan aan lahayn u rabaa in dhaqaale ay uga sameeyaan. Haddaba daawadayaal, waxaa waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey maanta Cali Jeyte Cismaan, oo ah hogaamiyaha Macwiisleyda ugu magacaaban madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna ergeyga gaarka ee howshan loo idmaday. Waxaana uu sheegay kasoo bixitaanka degmada Aadan Yabaal in ay tahay arrin military oo aan la dhihi karin Al-Shabaab ayaa ciidanka dowladda soo jebiyey. Wuxuuna tusaale u soo qaatay, ma la dhihi karaa ayuu yidhi, meel taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyayaal ka hooseeya ay joogaan ayaa Al-Shabaab si fudud ay ku qabsadeen? Wuxuu yidhi dagaalku waa mar aad adigu itaal roon tahay iyo mar lagaa itaal roon yahay, waana goob dagaal oo wax walba laga filan karo, laakiin ma jiri karto ayuu yidhi wax kasta oo dhaca in xilligan la yidhaahdo ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalka waa ay ku fashilmeen. Reer Koonfur Galbeed ayaa si weyn loogu taageerayaa baraha bulshada, waana loo duceynayaa, iyadoo la leeyahay madaxweyne Lafta Gareen waa in ciidamadaad sii dhiirigelisaa si ay heegan ugu jiraan. Al-Shabaab caadiyan waxaa lagu yaqaanaa marka sidan meel loogu jibiyo in toddobaad iyo wax la mid ay ka maqnaadaan, kadibna ay dib ugu soo laabtaan oo ay isku dayaan inay aargutaan. Hase haatee ciidamadan ayaa ah kuwo aad u feejigan oo madaxweynuhuna uu ka dalbaday inay sii feejignaadaan xiliyada waa berigii oo weliba Al-Shabaab ay weeraradooda kusoo beegaan. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi:
Markaas salaad subax la tukanaya, xabadda ay bilaabanayso, dadkii Baydhabo joogay kulli meeshay joogeen. Nin kasta oo wax garanaya, ninkii mooto qabay mootuu raacay, kii baabuur qabay baabuuruu raacay, kii aan intaba haysanin orod u istaabtay. Nin walba meeshuu jooguu ka orday, qof dirayna male, qof abaabulayna male. Markii la maqlay shacabkiina waa taa aragteen oo isla soo baxeen. Waxayna tusaysaa bislaashaha iyo ka go-naashaha dadka ay ka go-an tahay inay cadowgan iska dulqaadaan ayayna tusaysaa. Runtii waxayna tusaysaa oo nagu dhiiragelinaysaa oo ciidamada naftirkooda ay mar labaad ay u noqonaysaa sharaf kale sida loo garab taagan yahay. Oday dhaqan, dhalinyaro, askar, wasiiro, xildhibaano, shacab, 20 kilomitir yaa waxaa loo socday 20 daqiiqo. 18 kilomitir, 20 kilomitir ay jirtaa meesha lagu dagaalamayo. Waxaa loo socday 20 daqiiqo, nus saac yaa lagu tegay. Kii baabuur watay iyo kii ordaayay, nin walba meeshuu soo istaagay. Taasaa marka yaa waxay tahay wax lagu farxo, waxay tahay wax la bogaadiyo, waxay tahay wax rajo ah oo qurux badan inay muuqato, waxay tahay wax maxay ahayde lagu faana maanta inay dhaceen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinayaa.